Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idin arkayaa, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya, waan idinla joogaa. Nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: "Ilaahayow caabud sidii waxaad arkayso, sidii waxaad arkaysa Ilaahay u caabud." Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaan ka dhagaystay qiso ah inan yarba, ilmo yar ayuu aabihii ku koriyey jacaylkeennu waa Ilaahay, xabiibkeennu waa Ilaahay. Maalintii dambe uu aabihii xanuustay, waxba laga qaban kari waaye. Markaasuu yidhi: "Waraaqi idhiiba, xabiibkii baan dee warqad u dirsanaya." Ilmihii yaraabaa yidhi. Marka inaad xataa ilmahaaga barto. Mustafa, aniga aabbahayna uu ku dadaali jiray inuuna baro inaan Ilaahay unu baahana, cid kalena unu baahnay. Wuxuu oran jiray mar kasta oon xasuustaayo: "Farajku halkan buu ka yimaadaa, Ilaahay agtiisa. Waxaanu Ilaahay ku aqbalin dee ma soconayaan, dadkao dhan hadday isku tagaan." Marka inaan Ilaahay baranno, la hadalkiisa, la sheekaysigiisa, fariinuu dirno, weliba dee tadmaci lacayn mararka qaarkood inaad weydid magad jacaylka Ilaahay ka hadlaysa subxaanahu watacaala.